Inta badan waxaan qiimeeyaa su-aalaha iga yimaado dadka igu xiran, macaamiisheyda ah, Facebook pageka iyo sidoo kale YouTube-ka iga xiran, su-aalaha isoo weydiiya insha Allah. Qorshe ayaan dejistaa, qoraal ayaan samaystaa, muuqaaladaada markaan daawada hami fiican ayaan helaa, laakiin dhibaatada ay haysato waxa weeyaan wax allaala wixii aan qorsheystay ma raaci karo, wax allaala wixii qorshe ii ahaa ii degsanaa kuma dhaqmo. Maxaa sababay ayaan insha Allah maanta ka hadli doonaa. Marka ugu dambeysana qeybta waxaan tegi doonaa xalka, siyaabaha ugu fiican ee aad ku sameyn kartid in maxay ahaday aad qorshe kastoo aad bilowdid aad dhameysid, jadwal kastoo aad leedahana sidiis aad ugu dhaqantid. In badan waan kasoo hadlay, waxaad u baahan tahay caadooyin joogto ah inaad la timid si wax kasta ee aad rabtid inaad sameysid aad u dhaqangelisid insha Allah. Maadaama marka waxaan ka hadlaynaa inta badan ay tahay ama aan ka hadlo sidee baan nafteena ku horumarin karnaa, sidee baan isbedel ku sameyn karnaa, sidee dhaqaale ku raadin karnaa, sidee nolosheena uga dhigi karnaa nolol qiimo leh uga dhigi karnaa, qof ahaan iyo bini aadamnimo ahaan, qof bini aadam ee nool ee wax soo saar leh ee adduunkan waxa loo keena og, sidee baan ku noqon karnaa baan inta badan insha Allah ka hadlaa. Qodobkeenana maanta qodob muhiim waaya. Dadkeena inta badan isbedel ay raadiyaan, inay wax cusub sameeyaan ay isku dayaan, laakiin waxyaalaha ka hortaagan waxa waaye caadooyinkii oo aan u hergelin ama aan u dhaqangelin. Sidee baan marka caadooyin ku hergelin karnaa amaan ku dhaqangelin karnaa? Qorshaha aan samaysano sidee baan u fulin karnaa? Taas waay waxaan insha Allah ka hadlaya. Waxaan soo qaadan doonaa saddex qodob. Badanaa waxaan ka hadlaya waa qodobeeya, sababtoo ah marka wax la qodobeeya waxaa kuu fududaanaya fahamka ah qofka siduu u fahmo, weliba gaaraan dadka wax qorto ama notes samaysto, waxay u sahlanaanaysa inay qodobada markaasi ay qortaan. Qodobka ugu horeeya kuu hargalinayo ama kuu suurtagelin kara qorshaha aad samaysatay, ha noqdo qorshihii sanadka, ha noqdo qorshihii bilaha, ha noqdo qorshihii maalinlaha, ha noqdo qorshihii isbuuclaha, dhammaanteenba qorshe la-aan ma socon karno. Saad ogtihiin, maskaxdeenan yar oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, haddana ah meesha ugu weyn, mashiinta ugu weyn qofka bini aadamka laga hago, waxay u baahan tahay in wax loo qorsheeyo. Haddii kale way wareereysaa. Maskaxda waxay u baahan tahay inaad samaysid buug iyo qalin oo aad tidhaahdid: saaka marka waaga barya ilaa caawa fiidka markay tahay, intaa ilaa intaa baan qaban doonaa haddii Ilahay nafta ii deysto. Maskaxdii markaa culeyska wuu ka degaya. Waxay markaa isku dayeysaa inay process garayso si fiican oo caafimaad qabto, inay u process garayso wixii loo dhiibo hawsheeda maalinlaha ah. Adigoo caafimaad qaba oo fiicanna maalintaadii aada gudatid ayaa kuu fududaanaysa. So maadaama aan doonayno marka inaan maalinteena qorsheeno, nolosheena qorsheeno, waxaan u baahannahay saddex qodob ayaan idhi. Saddexdaa qodob maxaa ugu horeey? Saddexdaba Inglishaan waxaa la yidhahdaa the C word. The C word, ereyada ka bilowda C, ereyga xarafka ca ka bilowda. Clarity erey la dhaha ayaa ugu horeey insha Allah. Clarity wuxuu qormaa clarity ama E Y sida loo qoray, laakiin read marka la akhrinayo waxay u akhrisantaa E ayay u akhrisantaa. Okay, clarity. Qofka hadduusan haysanin wax cad ee u qorshaysan ee horyaalo, waa clarity, waa wax ku cad ee aad rabtid inaad qabatid. Tusaalo kale, haddii aad rabtid inaad luuqadda Englishka baratid, waxaa ku cad inaad luuqadda Englishka aad doonaysa inaad baratid. Waa wax clarity oo ku cad oo nadiif ah. Luuqadda Englishka waxaan rabaa 6 bilood inaan ku barto. So wax cad maaha? Waxaad ogtahay luuqadii, sidoo kale waxaad ogtahay goorta aad baran lahayd. 6 bilood gudahooda ayaan doonayaa luuqada English inaan ku barto. Haddii waa hubaa 6 bilood aad ku baran kartaa. Xataa 6 bilood ma aha, luuqada Englishka 3 months ku baran kartaa, 3 bilood. Laakiin waxay rabtaa qorshe u samee, u diyaargarow, kadibna maalin kasto caado ka dhigo bay doonaysaa. Calaashaan wax kasta ee aad qabanayso sidaasoo kale inay kuu cadyihiin ayaa lagaa rabaa, oo aad qoratid oo aad tidhaahdid: anugu waxaan doonayaa inaan barto luuqada Englishka 6 bilood gudahooda, meel kasta oo aan ka baran karan waa ugelaya. Clarity waa inay cad yihiin ama ay caddahay waxaad doonaysa inaad baratid. Number one gameysa. Haddii clarity aadan haysanin, waxyaalahan kaloo dhan oo aad wadid waxba tari maayaan. Maxaa yeele maskaxda ma haysata the go ahead waxa la dhaho. Maskaxda ma haysato bartilmaameed iyo wax cad ay bartilmaameedsato ee ay qabato ma haysato. Way soo laalaabanaysaa, way ku daalinaysaa, waad ku cajisaysaa, waad tabar dhigaysaa, energygii aad ku bilowda wuu kaa dhamaanaya. So waa inaad clarity haysatid, wax cad Oo qodobeysan inaad leedahay qorshahaada aad doonaysid inaad hiigsatid, yoolka aad doonaysid inaad hiigsatid. Qodobka labaad waxaa la dhahdaa competence. Waxa aad samayn lahayd way kuu caddahayba. Tusaale, waxaan dhahnay luuqada English waxaan ku barnaa 6 month, 6 bilood gudahoodaan rabaa luuqada English inaan ku barto. Okay, clarity aad haysataa. Then waxaa loo baahan yahay luuqada Englishka, maadaama aad baranaysid, inaad xoogaadoo dhan aada isugu geysa sida aad u heli lahayd wax ku saabsan luuqada Englishka. Tusaalo kale, sidaad u akrin lahayd, inaad akhris badan samaysid oo maalinta aad tidhaahdid ugu yaraan waxaan akhrinayaa 10 page. See, competence macnaha waa inaad haysatid wax maxay aad xooga saartid, xoogaada u saaran yahay inaad haysatid amaad isugu geysid cilmi waxaad lahayd, aqoon waxaad u leedahay, meeshaad wax ka raadin karta inaad raadisid. Okay, inaad tidhaahdid waxaan qorayaa maalintii saddex page, qoraalkan badinayaa, ilaa ma qalad sameeyo waa ku celinaya, waxaan koobiyeynaya wax buuggan ku qoran, waa qorayaa waxa hebel uu ku hadlaan, isku daya inaan qoro. Waa inaad maalintii oo dhan wax qortid ku saabsan luuqada Englishka, siday u qoran tahay jimlooyinka, sidoo kale grammaticgii sida isu raacaa bamisa. Waa in wax kasto ee aad qabanaysid aad waqti gelisid oo xooga aad saartid ilaamaa aad hadafkaasi ka gaaraysid. Famisa? Haddii maalintii aad u qorshaysay waxaana aad qabanayso, ama luuqad ha ahaato tusaalan usoo qaatay, ama ha ahaado business ha ahaado, ama ha ahaado wax barnaamij kale adiga aad rabtid inaad baratid, waa in xoogaadoo dhan aad isugu geysid waqtigaad ugu talagashay. Haddii maalintii 2 saacadood aa u qorshaysay, labadaa saacadood telefoon ha qabanin, cid ha la hadlin, cid wax kale ha ku darsanin, albaabka qolka soo xero. Waa inaad isugu geysaa markaa waxay caqli iyo maskax iyo awood aad lehda aad qaban kartay. Waxa aad doonaysid inaad qorshe u samaysid ama hadafkaas aad gaartid ama yoolkaasi, waa inaad u haysataa competence, full competence waa inaad u haysataa. Iyo qodobka saddexaad ee isagana aan baranayno waxa weeyaan inaad tahay qof concentration leh. By the way, marka aad u fariisatid waxaan iyaga ah ee yoolkaada ah ee hadafkaada ah ee kuu qorshaysan, inaad adiga dhan xaadir soo ahaatid. Waxaa laha concentration, inaad xaadir ahaatid oo aad usoo diyaargaroodid ee aad tiraahdid maxay waxa wixii laga soo tegay oo qalbigaada kusoo dhacay markaad u fariisato Englishka aad qoraysa, inaad tirahdid: "May, hadda ma aha. Hadda waa xilligii aan baran lahay luuqadda. Hadda waa xilligii aan ka shaqeyn lahay ganacsigayga. Hadda waa xilligii aan Qur-aanka baran lahaa." Hadda calaashaan waxaasi iyaga oo aad labadaa saac ugu talagashay waa inaad gelisaa adigoo xaadir ah, diyaarsan oo jooga oo aan meel kale ka fikirayn. Waa inaad xaadir u ahaataa. Calaashaan markaasi maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanayo in maqnaanshahaada uu yaraado oo calaashaan marmarka qaar waxaa jira waxaa la dhahaa qalbiga adigoo jooga inaad maskaxda ka maqan tahay. Soo haddaad soo celisa maskaxdii oo tirahdid: "Diyaar ayaan ahay, buugga waan haystaa, qalinka waan haystaa, biyo haddaan u baahdo koobkayga biyaha agtaydu yaallaa, meel dheer kama raadina." You see, marka maxaa kuu fududaana? Waxaad xaadir u tahay markaa in waxaani aad xooga saartid oo meel kale aadan ka fikirin. So marka saddexdaa haddaa isla heshid, waxaa waaye koo, waxaa lagaa rabaa clarity, wax cad ee kuu muuqdo ee aanan shaki ku jirin, insha Allah aadna gaari doonto hadduu Ilahay nafta ku daysto. Clarity waa inaad haysatid. Competence sidoo kale, waxaasi waa inaad cilmigiisa aad isugu geysaa, xoog iyo awood iyo aqli waxaad sidaad ku sameyn lahayd waa inaad isugu geysaa. Cid kasta oo kaa caawin kartana waa inaad kaashataa. Iyo qodobka ugu dambeeya, waa inaad isla joogtaa ee aad waxaasi xaadir ku ahaataa ee uusan kaa dhumin diiradda. Marka focuska kaa dhumo ee diiradda ee kaa dhunto ee marba meel aad u carartid ee marba meel aad albaab aad garaacdid, waxaa meesha ka baxayo waqtiga aad qabsatay iyo hadafkii yoolkii aad lahayd ayaa qasmay. So waa muhiim marka in mar walbo oo aad xooga saartid waxaad rabtid inaad gaartid.